Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Maamulka SSC Khaatumo oo ka shir ka yeeshay weerar ay sheegeen in ay kusoo qaadayaan Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo go'aano ka soo saaray amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Militariga Itoobiya Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya oo ku hanjabay kacdoon cusub oo ka dhana baarlamaanka dalkaasi Kenya lagu kala diraayo. Dibaddana waxaa ugu dooroon Trump oo faahfaahin ka bixi iskudaygii dil uu ka badbaaday.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 14-ka Julaay 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned ayaanla. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay markaasi ka hortagayaan weerar ay sheegeen in ay doonayaan in maamulka Somaliland uu kusoo qaado maamulkaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ayaa maanta kulan kula qaatay golaha sare ee difaaca iyo amniga SSC Khaatumo magaalada Laascanood. Qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo waxaa lagu sheegay in hogaamiyuhu uu warbixin ku saabsan xaaladda difaac iyo midda amni ee deegaanada SSC Khaatumo uu ka dhageystay taliyayaasha guud, talishada daraawiishta, booliska iyo xubnaha kale ee guddiga difaaca ku jira. Waxaa sidoo kale qoraalkaas lagu sheegay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku bogaadiyo talisyadaasi shaqada ay u hayaan shacabka SSC Khaatumo, ciidamada amniga iyo kuwa difaaca SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaana la tilmaamay xubnaha guddiga uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sidii amniga iyo difaaca SSC Khaatumo u ahaan lahaa mid markasta ay isku haleyn karaan shacabka. Kulanka uu hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu la qaatay golaha sare ee difaaca iyo amniga SSC Khaatumo waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in hogaamiyaha SSC Khaatumo hub fara badan laga soo siiyey magaalada Jabuuti oo uu kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayne maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi dadweynaha kula hadlayay ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi laga hortago weerarada ay doonayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, isagoona shacabka magaalada Baydhabo ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, maadaama magaaladaasi muddooyinkii u dambeeyay ay ka dhacayeen fallidii kuha ammaanka iyo sidoo kale qaraxyo miino. Waxa uu sheegay wasiirka in cid kasta oo markaasi ka shaqaysa falle amni darro ah ee ciidamada ammaanka ay toogan doonaan.
Wali fadaana walaay hatu ku dambeeyo tiim kasta oo xaafad xaafadi latiina, tiim kasta xaafadiis ku shaqeeya amnishe. Gurigii adag kasa waayto lanki haka zaa'ido in hay'ado amniga lan sheego, lanki adag kasa waayto oo xaafadaas zaa'idka ah dhalinyarada tiin gorodaasan meeloonan iska koy in la sheego. Lan horta miina wado ama walduuga waaba isku dhaaf kaas meeli laka arago isan ka sheegtan laka dilay waan hata lan oo umudlaha ka dhax dhiyaa managadaaba Ilaahay idin sheeg. Laakiin wali la siin kufaday dhalinyaro dadaalka hore isan ka jarteen, iska hirinaanti hore isan suubiyaaseen, bulshadin qiibo shalgadiisan laamo amniga sidii isan garaban sii jarteen ya wali la faday lilama jibaaro reewanka mahmaah badan ya wali la raay foolka dhagoy faytaaka jarta hordheegtana magaaladan hooba amnigan hayna meel walba kabaradaa waan jarna, meel banooni laka dheelaa waan jarna, meel sida an qurux badanoonan iska kooya una ka sheekaysadaa waan jarna. Amnigaasa sheeni walaan oo dhan amnigaasa sheen. Ilaahay ina hareysa dad badan oo ciidan ee saraakiil leh yaan dhamadan amnigaas furmoonka jiraan ilaa hataan dhamadahaya. Marka fursadaasna nin abuuray lan dhiigshay nin hore magaaladii roogno, magaaladii unu roogno wali la faday askarta markaasay ku shaqeeyas in lankii khaa'in ay haka dhaha dhuumaday la sheego. Shabaab goroga wa dagaalamaa maha galaawan koo shaatiga keylagaada dhalinyarahaska weelo banooniga keyla dheela weli ya hatana bamko hoos lahan ku geliye meel hebela bamka tuuraya lagu faday. Wali fadaana marka shaqadii Ramadaankii unu qobdaani oo kala lahanagu gudoomiye daacad rooga tiimka Ramadaankii shaqeeyayna roogan.
Unuuna walaay tasiilaad iyo horumarin sida guddoomiyaha degmada iyo wasaaraddaba ballan qaaday, walaayba dhalinyaradaas la ka hormariyaa. Unuuna rajeen Ilaahay idin sheegay in geebtana kunagna waana ku shaqeyno wasaaratan dhalinyara. Marka horta lahaansha halseen ku dareemoy magaaladan insan latiin dadka magaaladan le, dadka bulshadanka nool, dad soo eeyin oo kan dhaxaantas fadhiyo meelasay ka dhimadahayo shabaabkay ka dafacahayo oo kale in isan gatiin horta dareema.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi shacabka magaalada Baydhabo ee kala hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanada iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kalena, militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisin ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Xudur. Weerarka waxaa xigay dagaal toos ah oo saacado qaatay, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xoog leh kadib markii ay maqleen rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xero ay ku sugnaayeen oo ku taalay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiishu waxay sheegeen in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay dib isaga riixeen, islamarkaana ay ku qaadeen guluf xooggan. Saraakiishu waxaa kaloo ay sheegeen in ay howlgalla ka wadaan dhammaan aagagii ay sheegeen in ay kasoo weerar tageen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa intaas ku daray inay dhowaan soo bandhigi doonaan khasaaraha ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyana dhankooda guul ka sheegtay weerarkan ay ku qaadeen xere ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa xeradaas. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerara ku qaada xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa qaybta ka ah howlgalka ATMIS.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ayaa ku hanjabay kacdoon cusub oo markaasi lagu ridayo madaxweynaha wadanka Kenya iyo sidoo kale baarlamaanka wadankaasi. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka waddankani Kenya, ayaa u muuqda in mar kale uu soo laba kacleeyey, waxaana khudbad uu jeediyey uu ka dalbaday madaxweynaha Kenya in xitaa isagana uu iska tago, xildhibaanada baarlamaankana gebi ahaanba la kala diro, isaga oo ku doodaya in Kenya doorasho deg deg ah in la geliyo ay tahay oo aysan dowladdan sii shaqayn karin. Go'aankiisa ayuu ku saleeyey go'aankii dhowaan uu qaatay madaxweynaha Kenya ee uu ku kala eriyey golihiisii wasiirada in wax badan uusan soo kordhineen. Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in Kenya badbaado ay u baahan tahay, waddada keliya ee lagu badbaadin karana ay tahay in doorasho deg deg ah waddankan la geliyo. Odinga oo dhowaanahan loo malaynayay inuu ka nastay siyaasadda kuna mashquulsan yahay howlo isaga u gaara ayaa mar kale waxaa taageerayaashiisa uu ugu baaqay inuu yahay hogaamiye aan ka quusan in mar uun uu noqdo madaxweynaha Kenya, sidaa daraaddeedna weli taageeradooda uu u baahan yahay oo uusan isdhiibin. Ninkan dhowrka jeer looga adkaaday xilka ugu sarreeya dalka tartan uu u galay ayaa hadda abaabulaya mucaaradka, waxaana uu sheegay inay wadi doonaan waddo kasta oo lagu kala diri karo dowladdan, dowlad cusubna doorasho loogu qaban karo xilligan gudaha waddanka Kenya. Dhinaca kale, xildhibaan Faarax Macalin Dawaare ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu gebi ahaanba been abuur ku tilmaamay muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada oo uu sheegay inuu ahaa muuqaal dad Soomaali ay soo jarjareen oo ereyo uusan dhihin ay turjumaad beena ku qoreen, sidaas daraaddeedna ay ugu kiciyeen guud ahaanba shacabweynaha Kenya. Xildhibaan Faarax Macalin warbaahinta waddankani waxa ay qorayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay mid ka mid a hoteelada magaalada Mombasa inay u diideen inuu dego hoteelkaasi sabab la xiriirta kacdoonka dadweyne ee Kenyaanka, iyagoo ku salaynaya in xildhibaankan haddii halkaasi uu dego dhibaato ay uu la kulmi karo, iyaguna ay dhibaato ku tahay arrintaasi. Hase ahaatee, xildhibaan Faarax Macalin ayaa siyaasiyiin badan oo waddankan ka soo jeeda waxay ku tilmaameen ilaa xabsiga la dhigo inaysan ka hari doonin oo uu yahay dembiile shacabweynaha Kenya dhiigooda banaystay, dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo ee isbeddelka lagu rabana ku tilmaamay kuwo siyaasadeed, sida ay ku doodayaan hogaamiyeyaasha banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee waddankan ka dhacay.
Xildhibaanka ayaa ku adkaysanaya inuu yahay nin xor ah oo dhibaato aan wadin, shacabweynaha Kenyana aragtidooda dhagaysanaya, laakiin laga badbadiyey hadallo uu sheegay in si been abuura loo soo jarjaray oo baraha bulshada lasoo geliyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi ka hadlay weerarka lagu qaaday. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa sheegay inuu dhaawac kasoo gaaray dhegta midig kadib markii uu qof hubaysan rasaas uu soo furay, dhegtiisana ay ku dhacday xilli uu markaasi khudbad uu jeedinayay isku soo baxyaal dadweyne oo qeyb ka ahaa ololihiisa doorashada ee ka socota gudaha dalka Mareykanka. Donald Trump waxay rasaasta kaga dhacday qeybta sare ee dhegtiisa midig, waxaana markaasi la toogtay isaga oo hadal ka jeedinayay fagaare ay buuxdhaafiyeen taageerayaashiisa Jamhuuriga oo markaasi khudbadda u jeedinaya oo uu ku guda jiray ololihiisa doorashada. Dhacdadan ayaa dunida ee aada looga hadalhayaa, iyadoona madaxweynihii hore ee Mareykanka muddooyinkii dambe uu markaasi xisbiga talada haya ee Mareykanka uu kala kulmayey ololo doorasho aada u xoogan, iyadoona ciidamada ammaanka ee wadanka Mareykanka ay goobta ku toogteen ninkii ka dambeeyey ee toogashadii uu dhaawaca uu kasoo gaaray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmi waanaga inta.